Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtii 12aad tixanihii 90% English. Tixanahan hadday taa markii kugu horreysay, waxaynu maraynaa qaybtii 12aad ilaa qaybtii 11aadna waxa ay ku jiraan kanaalka. Halkaas ayaad haddaad tagto oo weliba playlistiga sii tagto ayaad ugu tegi doontaa hal meel ayaga oo markaasi kuwada jira. Haddaba aynu hore u gudagalno qaybteena 12aad iyo maanta. Around, around waa qiyaas, qiyaas ahaan. Sidoo kalena waxay noqotaa wareeg ama goobo ama daa'iro ama wareegsanaan. Around qiyaas ahaan way noqotaa. Micnaha kale oo ay leedahana wuxuu yahay wareeg ama wareegsan. We sat around, si wareeg wareeg ayaan ugu fadhiisanay, the table, miiska. We sat, waxaan u fadhiisanay, around, wareeg ayaan u fadhiisanay, the table, miiska. Miiska ayaan si wareeg ah ugu fadhiisanay. We sat, waxaan u fadhiisanay, around, wareeg, the table, miiska. Miiska ayaan wareeg ugu fadhiisanay. Arrange, arrange waa verb. Okay, haddaa v aragto waa verb. Arrange, habayn ama qorshayn, habayn ama qorshayn. We can arrange, waxaan qorshayn karnaa, our meeting, kulankeena, tomorrow, berri. We can arrange, waxaan qorshayn karnaa ama qaabayn karnaa, our meeting, kulankeena, tomorrow, berri. Arrangement, arrangement, qaabayn ama qorshayn. Waa qorshihii markaan ama qaabkii ama habkii. Markaan waa magac ama waa noun, markaana waa ficil. The family's arrangements, qorshaha, qorshayaasha qoysku, was good, way wanaagsanaayeen. The family's arrangements, arrangements s-taas markii lagu daro waa qorshayaal. The family's arrangements, qorshayaasha qoysku, was good, way wanaagsanaayeen. Apostrophe-taas iyo s-taas waxa ay muujiyaan ama sheegaan lahaansho, marka qorshayaashan inuu leeyahay qoyskan. The family's arrangements, qorshayaasha qoysku, was good, way wanaagsanaayeen. Arrest, xirid. Arrest, xirid. The police, boolisku, arrested, waxay xireen, the suspect man, nin laga shakisan yahay. The police, boolisku, booliis maaha. The police, boolisku, arrested, waxay xireen, the suspect man, nin laga shakisan yahay. Arrival, arrival, imaatin. Okay, imaatin. Her arrival, imaatinkeedu, caused, wuxuu sababay, excitement, xamaasad. Her arrival, imaatinkeedu, caused, wuxuu sababay, excitement, xamaasad. Arrive, arrive, imaasho. Arrive, imaasho. The bus, basku, arrives, wuxuu ku imaadaa, on time, waqtiga loogu talagalay. The bus, basku, arrives, wuxuu ku imaadaa, on time, waqtigii loogu talagalay. Art, art, farshaxan. His interest, xiisihiisa, in art, oo farshaxanka u qabo, was surprised, waa laga yaabay. His interest, xiisihiisa, in art, oo farshaxanka u qabo, was surprised, waa laga yaabay, waa lala cajaa'ibay. Xiise micnaha saa'ida ayuu ahaa. Article, article mar waa maqaal, maqaalka wargeysyada lagu soo qoro, marna waa shay caadi, wuxuu doona ha noqdo shaygaas article. Mar kalena wax kale ayuu noqdaa, laakiin labadan macno ayaa noogu muhiimsan. Who wrote, yaa qoray, this article, articlekan ama maqaalkan yaa qoray? Who, kuma, wrote, qoray, this article, articlekan? Artist, artist, farshaxamiiste. Artist, farshaxamiisti, qof farshaxamiiste ah. He earned, waxa uu ka helaa, a living, nolol, as an artist, artistanimo ama farshaxaniste ayuu ka helaa noloshiisa ama lacagtiisa ama dakhligiisa ama waxa uu ku nool yahay. He earned, Waxa uu ka kasbadaa, a living, nolol, micnaha qarash ayuu ka kasbadaa, as an artist, farshaxaniistanimadiisa. Okay, farshaxaniistanimo ayuu ka helaa qarashkiisa uu ku nool yahay. Marka halkaas ayuu ka shaqaystaa. Artistic, artistic, hal abuur, hal abuur. She comes from, waxay kasoo jeedaa, a very artistic family, qoys hal abuur leh ayay kasoo jeedaa. She comes from, waxay kasoo jeedaa, a very artistic family, qoys hal abuur ayay kasoo jeedaa. Asian, Asian, Aasiyaan, qof Aasiyaan ah ama wadan Aasiyaan ah. Asian people, dadka Aasiyaanka ahu, live in, waxay ku nool yihiin, the largest continent, qaaradda ugu weyn. Asian people, dadka Aasiyaanka ahu, live in, waxay ku nool yihiin, the largest continent, qaaradda ugu weyn. Aside, aside, dhinac, aside, dhinac. He took her aside, dhinac ayuu ula baxay ayada. He took her aside, dhinac ayuu ayada ula baxay, to speak, si uu ula hadlo, to her, ayada, privately, si gooni ama si khaasa. He took aside, waa qof dumara micnaha, her, ayada, waa qof dumara. He took aside, dhinac ayuu ula baxay, to speak, si uu ula hadlo, to her, ayada, privately, si gooniya ama si khaasa. Ask, ask, weydiin, weydiin. Sidoo kale waxay noqotaa codsi. Ask me, i weydii, any question, su'aal kasta, about, oo ku saabsan, English, Ingiriiska. Ask me, i weydii, any question, su'aal kasta, about, oo ku saabsan, English, Ingiriiska. Aspect, aspect, dhinac, dhinac. They studied, waxa ay ka darseen, every aspect, dhinac kasta, of the question, su'aasha. They studied, waxay ka darseen ama ka baareen, every aspect, dhinac kasta, of the question, su'aasha. Assault, assault, weerarid, weerarid. Okay, waa ficil. Assault, weerarid, in wax la weeraro ama qof la weeraro ama meel la weeraro. He was jailed, waa la xiray, for assault, weerar ayaa loo xiray, weerar uu geystay ayaa loo xiray. He was jailed, waa la xiray, for assault, weerar uu geystay ayaa loo xiray. Assert, assert, sheegid, assert, sheegid. He asserted, waxa uu sheegay, that he is innocent, inuu yahay dembi la'aan. He asserted, wuxuu sheegay, that, in, he is, uu yahay, innocent, dembi la'aan. He asserted, wuxuu sheegay, that he is innocent, inuu yahay dembi la'aan. Assess, assess, qiimee, qiimee, waa ficil. Okay, waa ficil in wax la qiimeeyo. We need, waxaan u baahannahay, to assess, inaan qiimeyno, our company, shirkadeena. We need, waxaan u baahannahay, to assess, inaan qiimeyno, our company, shirkadeena. Assessment, assessment, qiimeyn. I don't agree with, kuma raacsani, his assessment, qiimeyntiisa, of the problem, ee dhibaatada. I don't agree, kuma raacsani, with his assessment, qiimeyntiisa, of the problem, ee dhibaatada. I don't agree, kuma raacsani, with his assessment, qiimeyntiisa, of the problem, ee dhibaatada. Asset, asset, hanti, asset, hanti, hanti. Your knowledge, aqoontaadu, is the best asset, waa hantida ugu wanaagsan. Your knowledge, aqoontaadu, is the best asset, waa hantida ugu wanaagsan. Halkaas ayaan ku joojinaynaa qaybtii 12aad ee taxanihii 90% English. Koorsadan buug ayay wadataa, buuggaasna qiimo jaban ayaad ku gadan kartaa haddii aad u baahan tahay. Haddii kalena no problem, koorsadaada ayaad halkan kala socon kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan like saar, subscribe ku qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.